Suldaan Cawaale Cali Hiirad oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Soo dhoweynta suldaanka oo ka dhacday gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, cuqaal, nabadoonno, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib suldaanka ayaa loo gudbiyey goob loogu talagalay inuu kula hadlo dadkii soo dhoweeyey. Ugu horreyntii qaar ka mid ah nabadoonnadii, waxgaradkii iyo bulshadii soo dhoweysay Suldaan Cawaale Cali Hiirad ayaa madasha soo dhoweynta ka hadlay.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Bari. Suldaanku naguma cusba, niman garanayno weeye, niman firkiisa naqaan weeye, nin aan maxaanku isku meel ka soo jeedno oo waxbarashadiisii iyo activitigiisii iyo yaraantiisii aan garanaynay weeye.
Suldaan, ku soo dhowow baan ku leennahay. Howlaha lagu idmadayna insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo oo uu kula garab galo oo uu kugu taageero. Shacabka soo doortay ee reer Puntlandna waxaan iyagana u sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa in ay suldaanka ajiibaan. Haddii aad soo doorataan oo aad ka dhaqaaqdaan, waxba ma aydan keenin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa Suldaan Cabdixamiid Cali Hiirad Faahiye oo dadkiisu suldaan u gartay. Waa nin qaali ah oo ku filan xilka loo doortay. Waa nin aqoon-yahana. Wuxuu aad wax uga tari doonaa dadka reer Puntland danahooda, dawladdooda iyo tii qaran Soomaaliya u heli lahayn buu qayb ka qaadan doonaa. Isu dhowaynta waddankuu ka qayb qaadan doonaa. Beelaha dhexdooda khilaafaadka galay buu ka sixi doonaa. Waa mahadin doonaa ninkaa imaatinkiisa.
Waxaan aad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey halkan inaan isugu nimno. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaa mahad leh bahda qabanqaabada oo uu madax ka yahay nabadoon Maxamed Cabdi Xasan oo maaragtay xafladdan sidaan wanaagsan u soo agaasimay. Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta soo ajiibtay oo maaragtay meeshaan isugu timi oo nidaagii iyo yeeriddii loo yeeray oo madasha suldaanka loogu yeeray isugu timi. Mahad celin kadib, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waa soo dhoweynaya suldaanka.
Boosaasana hadda Puntland oo dhan baa joogta, Puntland oo dhan baa joogta, Puntlandna Soomaaliya oo dhan baa joogta. Waa lagu dhan yahay, waa meel lagu dhan yahay. Meeshaasi sidaa kuu soo dhowaysay oo saa kuu karaamaysay, adna karaamadeedii iyo raddicelinteedii adaa lagaa rabaa.
Gabagabadii Suldaan Cawaale Cali Hiirad ayaa waxgaradkii, nabadoonnadii iyo bulshadii kala duwanaa ee soo dhoweeyey waxa uu uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay ugu sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadiinna inuu noo aqbalo, dardaarankiinna iyo haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay waanadiinnana waa qaadanaynaa. Runtii muddo badan baynu meesha wada taagnayn. Waxaan Ilaahay idinkii rajaynayaa marka u horraysa inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii halkan maanta qorraxda taagnaa ee ilaa saaka na soo dhoweynayey. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna waxa le dadkii maanta halka taagnaa na soo dhoweynayey. Waa wada joognaa, fadhigaynu isku waraysanaynaa, kulamo kaleetaynu insha Allahu qabsanaynaa. Ilaah idankii idinkana waxaan idin leeyahay Allaha idin barakeeyo. Reer Boosaasood Allaha barakeeyo, reer Boosaasood Allaha guuleeyo, reer Puntland Allaha guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimo waarta Puntland iyo Soomaaliyaba, in aynu noqonno dad yacni qaran waaxida biidni Illaahi tacaalaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina mideeyo, boggeenna barcad isu mariyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib Suldaan Cawaale Cali Hiirad ayaa loo gudbiyey hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Boosaaso. Irsaaq Cabdalla Faamus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.